Setiin soo nabad ma ay mar dhexdaas oo nin cabaar laga joogo arno TikTok inay ahaydaan u maleynaya. Waxaan daawanayay, just scrolling through TikTok aan iska daawanay, ma garata? Marka waxaan arkay nin kasoo airportka kasoo degay oo cunug yaraa, wiili gabara kusoo ordeen. Wiili gabara kusoo orday, wuu ignore garay, wuu daba maray. Dad waaweyn oo meesha taagna oo maybe aan isdhahay waa hooyadiisa ama aabihiis uu u tagay oo maxaa la dhahaa shushumiyey, ma garata? Marka xoogoo arna waa commentigan iska fiirina. Marka commentiga marka waxaa ka buuxo oo maxaa la dhahaa maxa qof ciyaalka uu daba maray waa caruurtiisa, waa wiili gabar kusoo orday, and they very excited, aad bay u faraxsanaa wallah inay marka ay sida ugu soo ordayeen. Iyo inta badan carruurta markay yar yihiin, qofka ay jecel yihiin, qofka ay rabaan ama qofka ayna rabin ma qariyaan. Runta ka hadla, ciyaalka hadday ku rabin carruurta, you know them, way ka cararaan, kuma soo dhawaanayaan, laakiin hadday ku rabaan kugu soo orda. Marka orodkaa kale ah, orod waxaa ahayd dee yacni galgaceel iyo farax ay farxa, maxaa la farxad ay ka muuqato oo qofkan qof mar dhow ayna arkin oo kale. Marka inkastoo laakiin dhib ku jira waxay haddana maalmahan wax lama aamin karo inuu TikTok iyo AI ka buuxo, ma garata? Laakiin videos video xilli hore la qaado u ekaay, wax cusub ma ahan. Commentiga marka aada fiirinay, wiilkii gabadha kusoo orday asaa dhala dhahayan, been runaa moog, Allahu aclam. Islaantiisana meesha taagneed, wuu daba maray wiilkii, gabartii iyo islaantii, hooyisa aabihiisa meesha taagnayo u tago susumina. Dadka marka waxay dhahayan waa qalad oo islaantaada iyo ciyaalka inaad daba marto, inaad garaso hooyada ku ordo waa, ma garata, waa ma fiicno arana. Marka isku confusion. Marka ninkan wuxuu ekaay Middle East, dadkan bariga dhexa oo magaranaysa isku diinta nahay oo isku, magarata, isku dhaqanka nahay, waa ishabahna dhaqan ahaan ba, isku dhaqan manihin, soo waxa karta ma. Marka xoogoo waa ka yar aran, waa ka yar moraal dilaacay oo waa ka yar naxay wallahi daba siduu u norgaray ciyaalka kaas daba aad bay u faraxsan inay arkaan si ugu soo ordayaan. Markii daba marana dee like they kind of shocked, way naxsanayeen, no? Dhibka jira waxaa weeye arrin jirta, arrintaasoo ah inta badan wiilka ama gabarta hadduu guursado, reer yeesho, khalaas, howshiisa yani waxaa weye waa kaa dhamaatay, yani mas-uuliyad ku saaran wey. Haddaad guursatid oo Ilahay ciyaal kusii, awlaad kusii, in ciyaalkaas aada koraysa inta ay ka qaangaarayaan. Mar hadduu wiilkaas ama gabartaas guursado uu reer yeeshto, reerkaas ayuu la qabilaya. Gabartaas wiilkaas ayakaa isku tol ah, ayakaa isku qabiil ah. Ma aha inay marka dhamaatay waalidnimada, maaha ya. Mas-uuliyad ku saaran waxay in cunugan soo koraysaa oo markuu qaangaaro, reer yeesho, aa u duceysaa meesha Allah ku barakeeya. Ayakaa isku qabiil ah, ayaga ninkaas iyo naagtaas qaba ayakaa isku qabiil ah, ayakaa ahel, ayakaa tola, ayakaa wiili iyo walaal isu ah, ayakaa garab isu gaashaan isu ah. Waalid ahaan marka adigi ma dhammaanin waalidnimadii, laakiinse siduu shalay markuusan singalka ahay wiilka ama gabarta ay kuuga ahayd kuuma sii ahaan kara, sababtaa qofka waa qof qoys leho, reer leho, meel degan. Kuma xisaabtami kartid, kuma tashan kartid. Waxay ku tarayaan oo ay ku awoodaan ku siin karaan waa goonida, laakiinse sidii maxaa la dhahay yani waxyaalo badan oo waxaa jira dhaqankeena arkay oo inta badan aan laga hadlin oo la qaqaray, taasoo ah yani waxaa arkaysaa wiil iska jooga guriga tusaale ahaan oo asoo rabin gabar lagu dara. Markuu gabar lagu daro, meel uu doo guursado, waxaa weli laga rabaa, laga sugayaa inuu weli siduu reerka shalay wiil ugu ahay ugu sii ahaad. Qofka marka laba qoys kama dhexayn kara ama inta ama hanta, waa inuu meel u bataa, waa inuu meel aadaa. Ma aha inuu kan kala goynaya, ma aha. Laakiinse qoyskan hadda cusub oo guursaday haddee wax isu dhaleena oo Ilaahay awlaad siina waa iyo haddii kaleba, qoyskana number one priority u ah, sababta ah wiilkan naag ama gabar kasoo kaxaysta guri kale oo reer dhan kasoo watay oo mas-uul ku ah, ammaano ku ah. Marka reerka shalay soo koriyey ama uu ka imaaday, intan wiil kama ahaan kara, intan nin kama ahaan kara. Waa inuu, magaranaysaay dee, asagoonan goynayn dadka dhalay oo dadka dhalay ku caysinaynin, haddana dee waa in qoyskiisa markaas ayaa priority number one u ah. Marka in laisku qaldamo, waxyaalo badan baa jira oo isku lafaaqsan oo magaranaysaay dee diintana lasoo gelinaa lagu leeyahay waalidkaada maxaabay goynitaan aad goynayso maahane, laakiin waa priority yaa markaas muhiim ku ah. Maxaa karta ma marka maxaa marka isku tolay inta badan narcissismka iyo maxaa la dhahaa iyo dhaqankeena Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaalida, yacni aad bay iskugu lafaaqsay markaasi u fiirtay oo wax iska dhaqan iska noqotay oo la caadiyeeyey oo inta badan ba aan laga hadlino, su-aal aan laga weydiin.
Waxaa keenay inta badan maadaama aan dagaalo sokay soo marnay, dowlad dhexoo xoogan aynan jirin 30 sano u dambeeyay ama 40 sano u dambeeyay, oo inta badan aqoontina dee aan xoog. Inta badan Soomaalida waxay iska ahayn intooda badanba dowladda Siyaad Barre ka hor dadda iska xool dhaqato, dee aan diinta aad baan u ficnaan xaggeeda, laakiinse dhinaca maadiga dee iska magarata iskaga yaro hooseyso. Dee sida warka ugu soo gaar aniga mana leena si dowladda Siyaad Barre xilligaas unbaa yacni aad loo magarata dowladda Siyaad Barre dee ay aad xoog u saartay inay, maxaa la dhahaa, ay waxbarashada kor u qaadato. 75%, 73 meel toddobaatan iyo, I don't know, 5% ayaa magaranaysa. Xataa dadka duurka baadiyaha loogu tagi jiro oo lagu baran jiraan maqle. Aniga ma hubo, ma arag, waa sida warka igu soo gaara. Dowlad Siyaad Barre ma amaanay, ma faanay, laakiin waa sida warka igu soo gaara. Haddaan qaldanahay saxa, siyaasi aniga kuma jira, magarata. Dad badan waxaa la dhacsan jira, la dhacsan Siyaad Barre dowladdiisa iyo magarata rulkiisa ee dad badan oo ku kacsan. Marka meel lama taageersan ba, I'm just waxaan maqlo baan sheegaya. So ha igu riixina dhinacan, ha igu riixina, okay? Marka waxaan ka wadaa, waxaa arkaysaa in lagu leeyahay inta badan oo waalidka ha kusoo hadal celin kale, tusaale ahaan, ama dadka kaaweyn oo kale ha hadal ha ku celin. Yacni ma xumo oo waa fiican tahay. Waalidan ahay, ma rabo in ma doonay inaan magarata ciyaalka aniga lagu hadal celiyaan. Hase ahaatee cunugii inta badan lagama dhisayo asaasiga base-ka, kaasoo ah dee in uu waxaa weye qofku wax weydiin kara, in magarataay dee waxaa haddii hadda qof weyn u imaado wax iskaga sheegay, qofka ma iska qaadanaya? Maya, waa inuu qofku wax weydiin karo, waa inuu magaranaysaa de okay, maxaa waxaan u sameynaya, sababta saan u sameynaya, waa inuu qofkii magaranaysaa de waxaan yeeli kara, waxaan diidi kara. Waa in qofka cunugii la siiyaa, maxaa la choice, magarata, chance iyo fursad ya wax ku weydiin karo su-aal, asagoon caasi ahayn ama xumaata aynan ka ahayn, laakiinse inuu magarata qofkii laga dhiso dhinaca xornimada, inuu qofkan yahay shakhsi xura, waxna dadka weydiin kara, waxna yeeli kara, waxna diidi kara. Marka waxaa arkaysaa dadka narcissistka inta badan ay jaaniska inta badan waxaa inta badan ay isticmaalaan dhinaca diinta ay soo qaadanaan, dhan in yaroo koobana diinta kala soo baxaan, waxay ku dabaan marka dantooda, danahooda. Oo tusaalahaan hadduu qof uu yahay, waraha la marma kaa weyn oo kale, ama waraha la marin waalidkaada, ama asagoo xataa wadada waxaa arkaysaa, garatay, waalid iyo cunugiisa caruurtiisoo maybe is haysta ama waxabay wax isku fahmi la, waraha la marin waalidkaada, wax isma ogo se wax u socdaan, maxaa qaldan, inayba dhib ka tahay in la arkaaba ya. Marka waxyaala waxay iska noqota iska caada. Marka dadka narcissistka waxaa arkaysaa inuu kuleeyahay oo jannada hooyada ha lagu hadaa taala, waa run, soo waxa garta ma, laakiinse they use that, yani way intaas yarta soo qaadanaan, intii marka raba inay ku dhaqangeliyaan, ay ku meelmariyaan dhaqankooda, dabeecadooda xun. Daacadna kama marka saas leeyihiin, laakiinse waa wax saxan oo jiro, waa runta, jannada lugaada hooyada hoosteeda lagu hoda taala, balse they are using it like as marka they are weaponizing way, sidii xabadoo kale. Yani wixii waxay u noqotay wax ay jaabka kala soo baxaan, markay rabaan isticmaalaan, markay rabaan iska tuuraan. Taasaa keenaysa marka in inta badan dhaqanka Soomaalida iyo dadka narcissismka ay isku lifaaqsan yihiin oo aan meel loo kala qaadi kara aysan jirin, ma garanaysaa? Marka it's not wrong haddaad, qalad maaha haddaad magarata qof weyn oo waalid ah aad ama qof kaa weyn aad wax su-aala weydiisid ama aad waxaan ma fahansanay, iga jahil bixi. Inta badan waxaa jirta xataa in carruurta qaarkood aan lagu dhiirigelinin oo maxaa la dhahay dee waxaa arkaysa cunug ku dhahay oo hooyo ama aaba maba qaldamanba, waa qalad qofki, waxaa bil aadan aad waxbaa qalada kaa dhici kara, waxbaa ma garata. Waa inay ciyaalkan, waa garata, waxna ku weydiin karaan, waxna magarata yeeli karaan, waxna diidi karaan. Soo waxaa garta ma? Marka dhibaatooyin badan waan soo marno maadaama aan dagaalo sokay soo galnay, ma garanaysaa, dee oo lasoo magarata, lasoo magarata jabay, lasoo rafaaday. Laakiinse ma ahanta inaan wixiniyo aan iskaga sii dhegnaanaan, wixii aan iska sii haysananay. Haddaad qof weyn noqoto, Ilaahay aqli aqoon ku siiyo, waa inaad dee isweydiisaan mararka qaarkood, like waxaan fikirkan iyo fikradan aan iska haysto ku dheganahay, yacni ma yahay niya wax magarata danteeda iyo danaheeda ka shaqeynaya, ma yahay, ma garanaysaa, dee wax oo maxaa la dhahay dee yacni that works in my favor, ma garanaysaa? Dadkan gaalada waxay jiraan, waxay aaminsan yihiin waxa la dhahaa Christmas oo Santa, waxa la dhahaa Santa inuu habeenka imaado saqda dhaxa, cuntada meelaha dhigan iyo wax meelaha u saaraan. Santa waa mid gar weyn oo garcado uu imaada, cuntadii uu qaataa, uu baxa.
Cuniga wixii kusoo weynaa, markay soo weynaad aqliisa dib ay ku ogaadaan waxa inay waxba ka jirinba. Dad laakiin waxaa jira ku dhegan fikirkaas oo aaminsanba inay oo ayagoo 40 jira wixii hays kaga dhegan haysta. Saantigan waa qof wax ma aha cer kasoo dega, ma inuu cer kasoo dego, gaari wato, fardo wato, wax saasa ku quful. Marka waxyaala noocaas oo kale iska jiro oo naga buuxa anaga dhexdeena ah, oo marka waa inaad garto waxa aad isweydiisaan, wixiina iska haysata maha, magarata. Diinteenana way ogoshahay oo wayna dhiirgelinaysaa inaad waxaabay yani aad wax su-aashaa, wax iska weydiisaa, magaranaysaa, wixii aad iska haysan ku dhignaataa, wixii aad barataa, wixii aad aqristaa, wixii aad fahantaa, magaranaysaa. Tii kale waxaa noqonaysaa, maxaa lahaa yani rigid, geed iska taagan oo, magarata, aan geesna u licmaynin oo, magaranaysaa. Ah, marka adigoonan diintaada dhaqankaada ka bixinin, dadka ku dhala, waalidiinta ku dhala ku xadgudbaynin, isku day inaad, magarata, wax research aad samaysid. Waxyaalo badan waxaa jira aan iska aaminsannahay oo iskaga haysan oo iskaga dhagannahay, laakiin haddii hadda aad lagu weydiiyo, lagu challenge gareeyo, si aad ugu jawaabtay, si aad ugu lagu baxda aadan garanayn, balse aad iska haysto, iskaga dhagan tahay, magaranaysa. Marka soo dhawey challenge-ga qofka, inuu qof kale kula challenge gareeyo, lagu su-aalo waxyaalaha aad aaminsan tahay, fikrada aad aaminsan tahay, aad maxaa lahay dee lagu weydiiyo, lagula murmo. Ah, soo dhawey, ama waxbaad ka fahmaysaa, you're gonna prove your point, oo waxaad banaanka keenaysaa, xaqiijinaysaa sababta waxaad u aaminsan tahay, ama waxaad ogaanaysaa waxaan iskaga dhigantahay inaysan sal iyo raad toona lahayn oo iska aaminsanto, iskaga dhigantaho yaraantaada ay, magarata, lagu had shalay miyaan midaa noo sheegay wiil kulahaa oo 14 jir ah wuxuu bilaabay filimka Hindiga inuu af Soomaali ku daawado. Asoo 14 jir ah ayuu wuxuu ku dhaaranaa, wallahi oo bilaa atala Hindida Soomaaliya ku hadashaa. Weligiis aliis filin Hindi af Soomaali waxaan kuma daawan. Shalay noo sheegay yaro meeshaan, magarata, aan magarasa. Marka waxyaalaha qaarkood isweydiiya, iskaga dhignaan. Dii kale waxaad ku barmaysaa Hindi, af Hindi, af Soomaaliya ku hadla maasaan soo maha. Khayr insha Allah. Fadlan hadda cusub subscribe saar, like dhaha, comment bix, share share garee. Waxaa inoo balanaa videon kale. Hay, khayr, bye.